Ergeyga Shiinaha ee Geeska Afrika Xi Jinping ayaa ku hanjabay inaanay dhaafi doonin cid kasta oo wax u dhinta midnimada Shiinaha iyo Taiwan, isagoo ku booriyay Somaliland inay ka noqoto xidhiidhka ay la leedahay Taiwan. Ergeyga ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka xun tahay socdaal uu dhowaan Somaliland ku tegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Taiwan, Tin Shin, oo Hargeysa u yimid ka qaybgalka xafladda caleema-saarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Iskama dhaafi doono cid kasta oo isku dayda inay xagaldaaciso midnimada Shiinaha, ayuu yidhi Xi Jinping. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Shiinaha ay aad uga soo horjeedo socdaalkaasi, isagoo sheegayna inuu jiro hal Shiine oo keli ah oo caalamka laga aqoonsan yahay, una baahan yahay inay Somaliland iyo Taiwan ay tixgeliyaan. Taiwan waa qayb muhiim ah oon laga goyn karin Shiinaha, sidaasi darteedna waan ka soo horjeednaa inay wax xidhiidha la yeelato Somaliland. Waxaan ku boorinaynaa Somaliland inay tixgeliso siyaasadda midnimada Shiinaha, ayuu hadalkiisa ku daray Xi Jinping. Dowladda Shiinaha ayaa si adag uga soo horjeeda xidhiidhka ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland oo ah laba jamhuuriyadood oo aqoonsi raadis ah, kuwaasi oo xafiisyo diblomaasiyadeed isdhaafsaday sanadkii 2020-kii. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.